Intaa dabadeed waxaan halka kale soo u imid inaan ka hadlo laba saddex qodob oo ku saabsan colaadaha ka oogan guud ahaan gobollada waqooyi, maxaan ku dhahaa, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Burco iyo duulaanka ay ku soo qaadeen, maxaan ku dhahaa, goonigoostada gobollada waqooyi, deegaanada Tukaraq iyo agagaarka, maxaan ku dhahaa, magaalada Tangarow iyo duleedkeeda. Waxaan cambaaraynayaa, eedaynaynaa, tilmaamaynaa mid markiisii horeba ku qaangaaray, maxaan ku dhahday, dhiigga dadka. Waxaan u malaynayaa isagoo qarankii Soomaaliyeed ka mid ah oo loo soo tababaray militariga Soomaaliya ayuu wuxuu u baxay siduu guryahooda u burburin lahaa Hargeysa iyo Burco. SNM dhiiggii maanta uu bilaabay baa weli u ilaacay. Waxaanu ognahay bil iyo 17 casho markuu kursiga u boobay uu hayey, wuxuu duulaan ku soo qaaday magaalada, maxaan ku dhahdaa, Tukaraq, oo hadda ciidamo aan filayo inaanay wanaag ka dheefi doonin ay ku sugan yihiin meelo ka tirsan gobolkan Sool. Waxaa dhowaan ka bilaabmay agagaarka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo magaalada Burcaba dad Soomaaliyeed oo in badan lagu jujuubayay gooni isutaag iyo gooni goosashada gobollada waqooyiga sheegta, oo haddeer ka baraarugay arrintaasi. Aad baan iyagana u hambalyeynaya, maadaama ay maanta ka soo dhex muuqdeen dad leh waxaan raacsannahay midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed. Aad baan dadkaa usoo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynaynaa muddo dheer dabadeed haddii ay garteen dadkaas inaan Soomaali kala qoyn. Waxaan rabaa dowladda federaalka ah inaan ku baraarujiyo: war midnimada iyo qarannimada Soomaaliya yaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Yaa mas-uulka ah inaan dalku kala goyn? Yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uuliyaddeeda leh? Yaa u dhaartay? Yaa kitaabkuu maray? Yaa dastuurkeeda qoraya? Waxaan ognahay xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi, khaasatan gobolka Waqooyi Galbeed, magaalada caasimadda ee u ahaan jirtay Hargeysa, oo ka tirsan golayaasha federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, oo golaha xukuumadda federaalka dhexdeeda kaga dooda gooni isutaagga Somaliland ku difaaca. Waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed ee og dhowr iyo 20kii sanaa lasoo dhaafay burburku uu dalku ka jiray, nimanka kan ku hadaaqaya gooni isutaag ee doonaya inay maalin walba ummadda Soomaaliyeed qax iyo dil inay u geystaan, ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas ku feejignaadaan. Dowladda federaalkana waxaan qabnaa oo aragnaa inay mas-uuliyaddeedii ku soo koobtay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Dalku waa ballaaran yahay. Waxaana leeyahay xuquuq baa dalka, mas-uuliyad baa dalka ka saaran Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisa iyo golaha baarlamaankuba. Waxaan is leeyahay mas-uuliyad ay lahaayeen baa dowladda Puntland iyo, maxaan ku rahdaa, ay ku foogan tahay oo ay ku hawleeyiin inaan dalku kala go'an. Yaa mas-uuliyaddeeda lahaa? Yay ahayd inay, maxaan ku rahdaa, ka shaqayso? Waxaan is leeyahay waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay lahayd. Waxaan arkay odayaal ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo maalmahan garabka laga taabanayo oo magaalada Hargeysa marba ubax calan yar oo galiigale qoorta loo gelinayo. Aad baan uga xumay, aad baa uga xumay. Taariikhdaa xusi doonta barofesoorada loo gelinaya daliigta yar ee, maxaan ku rahdaa, kalarada kala duwan leh ee iyagu calanka ay u yaqaaniin. Aad baan uga xunnahay in barofesoorradanadi, maxaan ku rahdaa, iyagoo ku xaragoonaya miro yar oo daliigale. Waa kuwii qarannimada Soomaaliyeed xeerarka ugu waaweyn ka soo qabtay rag ka mid. Nin baan maqlay maalintaas hadlaya oo wasiirka ahaan jiray, waxaa maamulka lagu sheego gooni isutaagga. Anugu wasiir ma odhan kare, dadka uu meeshaa ka shaqeeya nin ka tirsan baa maalin wuxuu lahaa: "Waxaanu ahayn," buu yidhi, "raray baanu ahayn." Raray waa awrta rartaan u aqaanaa, laakiin raray waxaanu ahayn, buu yidhi, qaarkayo raray kurfaanaa oo xiniyaha laga saaray iyo raray qoodha. Anugu kuwa qoodhaa baan ahaa baan leeyahay. Anaa u furay inuu kuwa qoodha ahaa bar, sababtoo ah mararka qaarkood waxyaalaha kuwa dugsadaan waaba ka hadli jiray isagu, inkastoo isba uu rarayahay, isba uu qirtay inuu rarayahay. Kuwa mararka meelahaasi soo taagtaagan ee ka hadla ee rarayda ah.
Ee iyaguba istilmaamay inay kaga yihiin. Taariikhdu way xusi doontaa baan leenahay. Taariikhdu waxay xusi doontaa cid walba iyo qof walba oo ifka ku nool, Ilaahayna naf iyo caqli geliyey, waxa uu geystay taariikhdu way xusi doontaa, waana laga xisaabtami doonaa, waana laga wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta aan ku saxay, anigu ma ahay madaxweyne ku-xigeen, waan ahaan jiray. Waxaan ahay madaxweynaha maamulka Khaatumo ee jira maanta baan. Puntland mowqifka igaga aadan saasaan u fahmay inaad su-aashaada leeyahay. Puntland wax badan baan ka hadlay anugu. Puntland waxaa naga dhexeeya wax aan la koobi karin, haddii ay tahay degaan, haddii ay tahay jinsi wadaag iyo dhalasho, haddii ay tahay, maxaan ku dhaha, federalismka Soomaaliya oo aanu kala isku fikir ka qabno, haddii ay tahay mas-uuliyadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaqiiqi waxay ku qasban tahay Puntland in ay, maxaan ku dhahdaa, ka qaaddo tallaabo kuna dagaalanto. Waa waajib saaran. Sababtu maxay tahay? Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa laga qabsaday Puntland. Khaatumo ma jirin, anugu madaxweyne ma ahayn, laakiin madaxdii iyo mas-uuliyiintii maamulka Puntland baa laga qabsaday, mas-uuliyad baana ka saaran. Wax tamaantii iga aadamna waxaan ku garab taagannahay af iyo adinka sidii deegaanadaas loo horayn lahaa baanu ka midaysannahay, ku wada soconnaa, aanaan qarinayn, aanu, maxaan ku dhahdaay, ku midaysannahay. Waa mahadsan.
Madaxweyne, waa mahadsantahay. Magaca Faaca baa la yihahdaa. Tukaraq waxaa ka jirta xiise colaadeed oo u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Aduna waxaad sheegaysaa madaxweynaha Khaatumo oo aad arrinta Tukaraq ka hadlaysay iyo dagaalada ka socda. Doorkeedu muxuu yahay? Waxaa ognahay ciidan Puntland iyo ciidan Somaliland ay soo fadhiyaan. Doorka Khaatumo muxuu yahay?
Adeer, xoogaal baan ahayn. Waxaa jooga ku sugan goobta ciidamo Khaatumo Oo magaca Khaatumo.
Oo magaca Khaatumo.
Mas-uuliyadda dagaalka qaran mayno. Waxaa waajibka mas-uuliyadda dagaalka kan waxaa le Puntland baa le majoritiga, laakiin waxaan ku garab taagannahay af iyo adinka. Ciidankana ku jooga goob, ciddii xoogaalihina waa ka warqabtaa. Aduu waxaan malaya meelahan baad ka soo noqotaa weli internet. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh madaxweyne uu ka ahaan jiray maamul goboleedka Khaatumo. Yes, subax baana la wada doortay. Anu madaxweyne ku-xigeen baan ahaa, isaguna madaxweynaha loo doortay, ana madaxweyne ku-xigeen baa lay doortay. Dhammaan dastuurkii iyo nidaamkii ay lahayd maamul goboleedka Khaatumo ee naloo dhaariyey, kitaabka naloo mariyey, Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh, dhammaanba wuxuu jibiyey qodobadii dastuuriga ahaa ee naloo doortay oo ahaa midayn iyo xorayn. Kuma aanay jirin dastuurka naga in lagu biiro kuwii, maxaan ku rahda, kusoo duulay deegaanada yar, kuwii Laascaanood, maxaan ku rahdaay, carruurta habeen iyo maalin kaga qaylisiinayay ee ku leynayay, in lagu biiro dastuurkay kuma jiro. Anagu nin kitaab maray oo dhaartay oo wuxuu ku dhaartay oo kitaab ku maray waxaanan ka shaqaynaya diinta Allah jawaabteeda jawaabtiisa haysa.
Madaxweyne, noo sheegi kartaa Khaatumo saldhiggeeda hadda meesha uu
Kumeel gaar ahaan magaalada Buuhoodlaan kumeel gaar ahaan u joognaa haddaan nahay maamul goboleedka. Socdaalka iyagu aan deegaankan muddaba hadda waa ku sugnaa, in muddaa waa joogay, xaajo qarsoon ma ahayn. Dhammaan bulshada reer Khaatumo meel kastay joogto waxaanu qaadanay in maamul goboleedka Puntland aanu kula midowno xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Asbaabaha aanu halkan